Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si cara uga hadlay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, digniin culusna diray. Dagaal beeleed khasaaro culus oo dhimasho dhaawac isugu jira dhaliyey oo ka socda xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxa ay hambalyo u dirtay dowlad goboleedka Puntland kadib markii ciidanka dowlad goboleedka Puntland ay ka adkaadeen ciidankii BSF ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa warkeena caawa haddii Alla idmo. Halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saarsiinashar gale. Wixii aragtiya oo qodobadan ku saabsanna qaybta hoose faalada aynu reeb. Aynu ku bilowno. Dagaal beeleed aada iyo aada u kulul ayaa lasoo werinayaa in waqti xaadirkan uu ka socdo deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalkan wuxuu ka socdaa xuduudda labadaas gobol ay wadaagaan, dad ehel wadaaga ood wadaaga aan idhaahdee ayuuna dagaalku u dhexeeyaa. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Xalfooley ee xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ku yaala ayaa waxa ay soo werinayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal beeleed culus, islamarkaana dhaliyey khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Labada beeleed, laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wadadega ayaana isku dagaalaya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaal beeleedkan uu socday. Maalin dhaweed dagaal dhacay waxaa lagu dilay ilaa iyo lix qofood oo labada dhinaca kala tirsan. Maanta dagaalka socdana waxa uu dhaliyey khasaare kale oo intaasi ka badan, iyadoo lasoo werinayo dhimashada iyo dhaawaca markii laisku daro tiro ka badan 20 qofood. Ma jirto cid dhex gashay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Muddo ka badan hal isbuuc ayna labada maleeshiya beeleed halkaasi isku dagaalayaan, waana laba beelood oo kamid ah beelaha Xawaadle iyo Abgaal ayaa isku haya xuduudda udhexeysa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dagaal beeleed marar badan soo noqnoqday oo ilaa iyo hadda xal loo leeyahay ayaana halkaasi ka socda, iyadoo dad Soomaaliyeed oo muhiim ahna maanta ay ku dhinteen dagaalka halkaasi ka socda. Maamulka Hirshabeelle oo ka taliya deegaanadan ilaa iyo hadda juuq lagama hayo. Kajalalaqsi oo ku dhow Ceel Baraf iyo eriyadaasba lagama hadli karo, waxaa haysata kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Dagaalkan maanta dhacaya waa mid ka mid ah dagaal beeleedeeda khasaaraha ugu culus ay ka dhasheen ee ka dhaca xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo lasoo werinayo in dhaawacyada dagaalkan ka dhashay loo kala qaaday magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Buulo Burde. Dagaalka ilaa iyo hadda waa uu socdaa, labada maleeshiya beeleedna maalinba saacadba saacadda ka dambeysa waa ay isku sii ruuqaansanayaan, iyadoo ay sii dhiman karaan dad Soomaaliyeed oo muhiim ahaa. Dagaalka beelaha u dhexeeya ma aha mid joogsanaya, iyadoo aan ogeyn in sanada ka hor dagaalkoodu uu soo laalaabtay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina maanta waxa uu si caral uga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso oo waqti xaadirkan uu ku sugan yahay ayaa si weyn ugu faanay in ciidamadiisu ay jebiyeen ciidamo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay soo aabushay, hubkii ay furteen wateenna ay ka furteen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale waxa uu digniin u diray ciidamada xoogga dalka ee maalmihii dhaweed ku biiray qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Siciid Deni waxa uu leeyahay: halaagiin iyo haddaa ay soo dhiibi diideen waa idiin dhamaatay, asiga uu qabtay wax ka yar 24 saac, biri 4 saac halkii lagu gaarana. Siciid Deni wuxuu sheegay in ciidamadan lasoo afjarayo haddii ay soo dhiibi waayaan. Magaalada Gaalkacyo maanta waxaa ku adkaaday ciidankii Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo ciidamadii BSF ee halkaasi ku sugnaa ay ku jabeen dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta dowlad goboleedka aan idhaahdee. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxa ay dhambaal hambalyaha u dirtay dowlad goboleedka Puntland kadib markii ay sheegeen inay ka adkaadeen ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi u joogay, iyaga oo tusaale usoo qaatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayayna markaasi ku canaanteen in dagaalkaasi uu ku jabay, kan maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyona sidoo kale uu ku jabay. Siciidan iyo ciidamadiisuna waxay ugu hambalyeeyeen guusha weyn ee ay ka gaareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kula dagaaleen xidhada BSF ee ay ku laayeen halkaas. Intaas ayaan kusoo kabaya warkeena. Halkani waa SYL.
Maanta oo bisha 5 tahay, bisha sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere Halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay ku soo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloona. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland, khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qeyb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama national army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalkaa u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkeynaysaa nidaamka dowliga ee curdinka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliya lagu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa, ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, Shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd. Haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilka hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan. Waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumarka ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshada ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay baa macsuume, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aada martidna, Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a usoo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda mid aan la ilaaweyn bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay intaa sharciga ahayd haba laga wada xaajoodo oo Soomaali bay u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwii aad sharciga marka ahayd aad samaysay. Taladaydu waxa weeye, gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland.